Kow laba, kow laba, kow laba. Xasan Wiish hadduu na maqlaayo, nimanka stage ka dhigaaya ha la xiriiro goobtii loogu talagalaa tuso. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhallinyarada Soomaaliyeed ee isboortiga jecel ee wakhtiga dheer yimiday ee maantoo dhan qorraxda fadhiyey. Soo dhowaada, aad aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaa xaqiiqo ah waddanka idinkaa iskale, mustaqbalkiinna idinkaa iskale, waddanka idinkaa iskale, ciidankuna waa ciidankiinna. Ha dhibsinina ciidankana. Waxaan ka codsanaynaa inay ayaguna waa walaalahoode sidoo kale u ixtiraamaan. Waa mahadsantihiin, wada shaqayn wanaagsan.
Soo noqod wanaagsan daawadayaal, telefishinka Universal ayaa toos ugala socotaan tabintan garoonka Injineer Yariisow ee ku yaalla degmada Cabdulcasiis ayaynu idinkaga soo tabinaynaa. Waa habeen kale oo gaara, waa habeen kale oo dadka Soomaaliyeed dareenkooda uu ku soo jeeda halkan aynu sheekooyinka idinkaga soo bandhigayno. Waa Beri iyo Dharkeenley ayaa la sugayaa, kuwaas oo waayadii ugu dambeeyaba diyaargarow ugu jiray ciyaartan kama dambaysta ah ee dhinacyadaas ka dhexaysa. Koox walbaahi waxay leedahay dhankaaga u jiida koobka. Waxaan dib oogis ku samaynaynay sida tartankan uu ku soo bilaabmay, sheekooyinka cajiibka ah ee ka dhacay iyo waxyaabaha dadka qaar aysan la socon ee u baahan in bannaanka la soo dhigo. Cabdiraxiin, adaa ku watay.
Labada degmo ee Dharkiinley waa Beri sida finaalka ku soo gaareen. Waa Beri sidaa sheegnay group waxay ku jirtay min shan kooxood ah labadii sano ugu dambeysay. Sanadka hore shantii koox inay ka soo baxday wareegga sideedda afarnamaadka finalkii xilli habeenaana way ku guulaysatay, degmada Shibis ay kaga guulaysatay.
Isla qodobkaas intaadan ka gudbin, waa Beri shanta mar laba ka mida oo laga hantay koobka waxaa la ciyaaray xilli maalina ama galaba. Marka waxaad moodaa habeenkuna iyagu ku fiicayn miyaa kubadda?
Waxaan soo xasuustay taariikhda kooxda kubadda cagta Horseed, Cabi Maalina la oran jiray. Sidoo kale marka degmada Waa Beri booskii magaca Cabi Maalin Horseed wadatay, ayaga cabay ka wadataa, maalin nasiib uma laha labadii sano horreysay. Waqtina waxaa ka duuwatay degmada Boondheere, waqtina waxaa ka duuwatay degmada Xamarweyne sanadkii 2014, 15-na waxaa ka duuwatay, 14 Xamarweyne ka qaaday, 15-na Boondheere ka qaaday xilli galaba. Laakiin markii habeen la gaaray 2017 Hodanay ka xayuubiyeen, 2018 Shibisay ka xayuubiyeen. Marka Waa Beri waa cabo aan dhihi karnaa.
Xayuubinta baad ku waday caawana, ma isla xayuubintiya mase
Caawana isla xayuubinta dee sanadka saddexaad ay joogaan 90-kaas daqiiqana kadib waxaa la sugaa inay xayuubtaan ama haddii kale dhanka loo xeeriyo degmada Dharkiinle ay xayuubato, maadaama dhanka kalena Dharkiinle markaa eegno waa markeedii ugu horreysay xilli habeena ciyaarayso, waa markii ugu horreysay muddo 8 sana kadib halkan ayadana Waa Beri dan Waa Beri horaa u sheegnay degmada Dharkiinle.
Waaya, arrin kalaa meesha ku jirta. Waa markii ugu horreysay oo kama dambays garoon coos ku goglan yahay ay ku ciyaaraysa Dharkeenley.
Dharkiinle, aad iyo aad.
Sababtaa 2011-kii xilligii dagaaladu magaalada ay kasii idlaanayaan ayay ahayd.
Aad iyo aad. Markii magaalada markaas ay shacabkii dib ugu soo laabanayeen oo amnigii xoogaa markaas soo hagaagay, garoonkan iyo wax coos ay yaalin.
Dhooba ayaa lagu ciyaaraya waqtigaa.
Dhoobaha aad iyo aad, oo xidiga dhulka ku dhaca jug soo gaari kartay amaba jirkiisa uu murxayay. Marka caawa Dharkiinle waxay samaynayaan taariikh kale. Muddadaas kadib 2011 maalintii halkan madaxweynihii wakhtigaas Sheekh Shariif Sheekh Axmed Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya halkan ku guddoonsiiyey, nasiib umaysan helin xitaa heerarka kala duwan ee tartanka ama afardhamaadka ama sideedamaadka inay soo gaaraan oo gruubka ka soo baxaan. Marka Dharkiinley waxay wadataa taariikh la yidhaahdo muddo 8 sana kadib, 8 sana kadib 2008 2011-kii garoonkan wax coos macmal uusan yaalin oo dhoobaha ayay koobkan ku guulaysatay. 8 sano kadib ayay tartanka degmooyin gobolka Banaadir heeriis kala duwan soo gaartay, final soo gaartay. Markii ugu horreysay 8 sano kadib haddana xilli habeena ciyaaraysaa. Markii ugu horreysay haddana degmo saddex mar soo ciyaar, laba mar hore u soo ciyaartay, markay saddexaad tahay ayay wajahaysaa.
Laakiin fursad fiicana hor taalla.
Way ka ridan kartaa oo waa la dhihi karaa min laba mar.
Aad iyo aad, min laba mar. Waa Berina iyadana tartan kale waxay ku jirtaa marka saddexaad oo xilli habeena iyo markii saddexaad oo xiriira tartankan ku guulaysanayso, walow rikoor kaloon la gaarina u taalo muddo 5 sano oo xiriira tartankan finalkiisa waan ahayn. Marka caawa Dharkiinley waa duulaan, Waa Berina dhankeeda kale waxaan odhan karnaa waa difaac markii loo eego hadalhaynta iyo qaabka tartanka uu yahay marka la suureeyo. Waa caawa Dharkiinley duulaan ah, ilaa maadaama 8 sana kadib aaday u hamuun qabtaa, aaday ugu ooman tahay tartankan inay mar una caawa ayagoo dabaaldegaya halkan lugta ka bilaabaan.
Waaya Cabdirixin, qaybta kale aan isku soo laaban doonaa goordhowna, waraysyada mas-uuliyiinta ayaan markaasi u galay. Aada umahadsan tahay. Iminka waxaan markaasi eegi doonaa madaxda iyo mas-uuliyiinta hadal jeedintooda. Dhankayga midig waxaa taagan guddoomiyaha guddiga ciyaaraha gobolka Banaadir, ahna madaxa Som 5 ee guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee markaasi Goos, Xasan Aadan Xaaji Brawish. Saaxiib, mar kale habeen wanaagsan, wakhti kale ayaan halkan ku kulmeynaa. Ka waran sida guddigaaga ciyaaraha ayaad adigu hormuudka u tahay ay isugu holeen in habeen kaleoo saddexaad oo kama dambays tartan degmooyinka la soo gaaro?
Aad iyo aad u mahadsantaha, Shuuriye. Marka hore waxaan rabaa in aan Ilaahi subxaana qaadir ah u mahad celiyo, iyadoo markii saddexaad oo xilli habeen ah tartankii kubadda cagta degmooyin gobolka Banaadir oo xilli habeen ah ee bulshada Soomaaliyeed ku dhaqan gobolka Banaadir ee usoo buuxdhaafiyeen garoonka Ex Conis ama Ex Banaadir Stadium oo hadda loo yaqaano Engineer Yarisow. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, howla adag ayaa la qabtay. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir ugu horeeya guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho iyo dhammaan intay nagala shaqaysay, ugu horeyso wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta iyo dhammaan hay-adaha ama shirkadaha ka qayb qaatay oo taabageliyey degmooyinka kooxahooda.
Xasan, dadka qaarkii waxaa laga yaabaa inay is yidhahdaan guddoomiyaha ugu waqtiga dheere xagga ciyaaraha gobolka Banaadir. Muddadaad xafiiska joogtay waxyaabaha kuu qabsamay maxaad ka xusi kartaa?
Dabcan waa ujeeddaa, caawo kale ayaan ka xusi karaa in bulshadii u baratay in xilli habeen la ciyaaro. Waxay muujinaysaa sports jeceel, waxay muujinaysaa isdhexgal aad iyo aad u ballaaran, waxay muujinaysaa nabad. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay in isboortiga gobolka Banaadir oo heerkan gaaro. Xaqiiqdii markaan imaanayay maamulka amba 2014-ka wuxuu ahaa sportiska xoogaa heerkan wuu kasii hooseeyey, laakiin waxaan u galnay annagoo kaashanayno degmooyinka, guddoomiyaasha degmooyinka, maamulka gobolka Banaadir iyo xiriirada kala duwan iyo guddiga Olombika Soomaaliyeed iyo dabcan wasaaradda dhalinyarada isboortiga in aan sare u qaadno qiimaha isboortiga gobolka Banaadir. Waana ka muuqata xaqiiqda qiimihii inuu kor u kacay sanad walba sanad kasii dambeeyo. Waxaan ku darnaa waxyaabo ku cusub bulshada oo muddo la arkin xaqiiqdii. Waan rajaynaynaa inaan sidaa kusii socono. Waxaan aaminsanahay inaan soo saarno ciyaartooy aad u fara badan. Maanta ciyaartooyda matasho qaranka Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd kubadda cagta, hadday ahaan lahayd kubadda kolayga, ciyaaraha kala duwanba, waxay ka soo baxeen tartamadan oo kale u qabto maamulka gobolka Banaadir. Waana tan keliya oo lagu soo saari kara ciyaartooy. Isdhexgalkana aad uu sii ballaartay, bulshada aad isku soo dhexgaleen, si nabadaa loo fadhiya ujeeddaa. Aad ugu faraxsana xaqiiqda hawsha awadno.
Waaya, maalin ka hor maraad waraysiisiisa waxaad ku sheegtay in xilli hore irdaha garoommada ee la furi doono ama garoonka. Halkan waxaan soo gaaray 10-kii subaxnimo, ilaa iminka ayaan ku suganahay. Irduhuna xilli hore ayay diyaar ahaayeen, dadkuna si dhib la'aana ayay ku soo galayeen garoonka. Ka waran wakhtiga garoonka la buuxiyey? 3-dii galabnimo iyo 30 daqiiqa garoonka wuu buuxay, ciyaartuna weli may bilaabanin oo 7-da habeennimo ayay u qorshaysan tahay. Wakhti intaa la eg dadku inay dulqaad sameeyaan oo garoonkii ay yimaadaan intaana ay ku sugaan ciyaarta kama dambaysta, maxaad ku tilmaamay?
Dabcan.